Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xil wareejintii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo markii ugu horreysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland loo soo magacaabay wasiir ku-xigeen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baynu mahad celinaa dhammaan inagu galladaystay mahadoo dhan isaga iska leh. Allah subxaana wa tacaala mar labaad horeysa iyo dambaysaba isaga ugu mahad celinaya. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimada sharafta leh, karaamada leh, khayrka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee isa soo xilqaantay, ee dalkooda ka timi, ee na soo karaamaysay, ee na soo sharaftay. Allaha karaameeyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waqtiga dheer fadhiyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo goob khayr badan oo ay fadhiyaan dadkii ahlu khayrka ahaa, aadna loogu duceeyo dembigeedu in Ilaahay dhaafay wixii naga dhacay, loogu duceeyo wixii Ilaahay inoo suurto geliyey in Ilaahay naga abaalmariyo. Ugu horreyn, waxaan halkan ka dirayaa wax alla wixii inoo qabsoomay dambiga Ilaahay kadib in culimmadeennu nooga horreysay oo nagala mid ahayd oo midigta iyo bidixdaba nala haysay oo taladeedii iyo tusaaladeedii iyo tabaantaabadeedii aanu ku meel marnay wax noogu qabsoomeen. Wasiir Cabdilaahi Baashe iyo Wasiir Jamaalna sidaas oo kale iyo si ka sii weliba fursad badan ay haddii Ilaahay ka dhigo garabka hareeraha ula qabanayaan. Waxaa sidoo kale sharaf ilaah iyo karaamo labadii wasiiro iga horreeyey, Ilaahay khayr ha siiyo, iyaguna maalina aanay iga maqnayn wax kasta oo suurtagal ah oo aynu kitaabka ilaa kurubaadkiisa iyo ummadda adeegeeda ku saabsan inay habeen iyo maalintooda garab joogeen. Maantana quruxdooda iyo sharaftooda midna aanu safar ku maqnayn ee ay ka soo qayb galeen kulankii kayni. Run ahaantii, wakti dheer baa la fadhiyey. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad u koobo oo aan soo gaabiyo. Keliya waxaan tilmaamayaa, anigu 11 sannadood bilo yar baa ka dhiman intii aan shaqada dowladda ku jiray. Waa wasaaraddii waxa weeyaan afraad ee aan wasaaraddani ka shaqeeyey. Waxaan la shaqeeyey 11 agaasimo guud iyo 4 wasiir. Walilaahi alxamdu, ma jiro qof mas-uul oo aan soo wada shaqeyno dadkaa ka mid ah oo maanta aanaan sharaf iyo wanaag iyo walaalnimo isu haynin. Waa fadliga Ilaahay. Laakiin waxaan weydiisanayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muddada dheer u shaqaynayey, maadaama mas-uuliyaddeedu aad iyo aad u dheeray, maadaama ay kala duwaneen, dee bashar baan ahay, inaan isa saamaxno oo wixii iga dhacay ay saamaxaan. Taasa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan weydiisanaya. Aniguna waxaan u sheegayaa in ummadda muslimiinta ah oo dhami ay saamax iga tahay, taana waan ogeysanaya. Waxaan kaloo culimmada farayaa, anigoo aan xaq u lahayn inaan faro, oo macallimiintaydii iyo culimadaydii dhammaan ay halkan fadhiyaan: dowladnimadu waa wax intiqaali ah. Dowlad islaam ah oo hogaamiyaheedu uu nin muslima yahay oo shareecadeeda iyo xaqa uu leeyahayna waynu garanay. In dooraan ka hadli jiray war madaxweynaha ha la adeeco, daacada sharcigu u leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaheena maanta aynu dooranay ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, waxa weeye xaq wuxuu leeyahay inaynu adeecno bilmacruuf dhammaanteed. Culimada iyo dowladnimadu waxaa la moodaa mararka qaarkood in xoogaa distance u dhexeeyo.
Laakiin dowladdu culimada kama maaranto, culimaduna dowladnimo kama maaranto. Waxaan leeyahay runtii ha la xoojiyo oo ha lala taliyo oo ha loo naseexeeyo. Ciddii wax qalloocan arkaysa iyaduna dariiqa shareecada ha u marto oo wax loo toosiyo. Aynu ka korno in social mediaha iyo saxaafadda iyo minbarada wax layska yidhaaho. Taana runtii taasaan ka odhanayaa. Waxaan si weyn ugu mahad celinaya culimmada oo haba yaraatee aan waxba lagala hadin, wax alla wixii aqoon iyo awood iyo itaal iyo adduunba ahaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan filayaa culimmada nin aan laga beys ii qorin uu leeyahay ama ka badan oo tala iyo naseexa sida ay ummaddaasi badbaadi lahayd. Mas-uulka halkan la keenaana waa mas-uulka ugu xil culus ee iyo guri maaha. Wuxuu mas-uul ka yahay sidii uu hogaamin lahaa inuu hirgeliyo ummaddan aakhiradeeda iyo adduunkeeda labadaba. Xilka culusi kaama jiro. Ninkii yimaadana Ilaahay subxaana watacaala ha ku asturo. Wixii hawla inoo qabsoomay waa inoo qabsoomeen. Waxyaabaha waxa weeyaan aynu insha Allahu jecelahay mustaqbalka inaanu idinkala shaqayno inoo taagina aad bay u badan yihiin. Sakadu waa ka mid, diiwaangelinta waqfiga oo dalkeena aada ugu baahsan waa ka mid, kobcinta jaamacadaha iminka laga sheekeynayey oo xildhibaan ka sheekeynayey, oo runtii sidaa aynu sheegnay markii ugu horreysay aynu macaahideedina iyo reermiyiga iyo macallimiinta aynu mushahar u qorno, waxa weeye markii ugu horreysay tahay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinaya, ula ducaynaya madaxweynaheenii hore, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo wax badan bilaabay, waxaa la sheegay iyo wax ka badan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaheenii hadda xilka wareejiyey, Muuse Biixi Cabdi, oo nala garab taagnaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha koruqaadkiis. Qorshahana ay ugu jirtay oo aan rajaynaya Cabdilaahi iyo Jamaal inay fulin doonaan in tartankii guud ee hablaha la qaban doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa, kala rajaynayaa, kuna haweynahay madaxweynaha dooranay inuu isaguna insha Allah bismillahi kariim waxa ugu weyn ee uu kor u qaadi doono mas-uuliyadiisu ay tahay Ilaahay garaysiinayo, waxa weeyaan ay tahay inuu kitaabka Ilaahay kor u qaado. Taasaynu waxa weeye ku liibaanaynaa oo aynu maxaa dhahay Ilaahay subxaana watacaala uu nagu adoonsaday. Walaalayaal, waxyaabihii kale ee inoo qabsoomay aad iyo aad bay runtii badnaayeen, waxaase ka badan waxa inoo dhiman baa ka badan. Taasaynu markaa labada gacmood isu geynaynaa. Mas-uuliyado kale oo badan baa maxaa dhahay runtii wasiirka halka kusooga saaraa. Dhismaha waxa weeyaan suuqii ilaa Waaheen baa saaraa oo meel inoo maraya oo wasiirku insha Allah uu la wareegi doonaa. Dhismihii ama gubashadii waxa weeye Waytog Wajaale oo isaguna inoo dhammaad ah oo dhammaystira baa ka mid ah mas-uuliyadihii. Mas-uuliyada ballaaran baa maxaa dhahay ay ahayd. Waxaasoo dhan insha Allahu waan iska kaashan doonaa. Waxaan kaga baxayaa, waxaa jira qorshayaasha aynu hadda wadno, waxaa ka mid ah waxa la yidhaaho miskiin kalkaal. Wuxuu ka mid yahay bulshadeedu waxa ugu weyn iminka isku caawiso, inagoo uga gudbi doona inay sekadu insha Allahu inoo suurto gasho oo mashruucaasi uu meel wanaagsan marayo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim oo walaalayaal meel wanaagsan baa dalkeena iyo dadkeena uga maraya. Duufaanada laga sheekeeyeyna iyo daadadkaasna waa inagu socdaa. Hadda kii doorkiisu weynaado ayuunbaa dalkan iyo dadkan ku dambaynaya. Taasaynu iska kaashanaynaa. Aad raalli u ahaada insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee rag iyo haweenba isugu jira halka fadhiya, wasiirkii hore iyo wasiiradii ka horreeyey iyo wasiirka haddaba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa markaan ka gudbo salaantaa, wakti yar baynu haysanaa, salaaddii baynu haysa. Waxaan keliya oo codsanaynaa anigii wasiirku saaxiibkay, sidii aad intiinaasi noo garab geli lahaydeen, noola shaqayn lahaydeen, kor noola qaadi lahaydeen diinta iyo kitaabka oo idinka codsanaynaa. Allah idin garansiiyo, ha idin fahansiiyo. Intaa waa codsanaynaa. Ta labaad, wax kale ku dari maayo. Maanta Ceergaabo waad ogtihiin waxa ka socda. Culammadu dhowr jeer bay u gurmatay, waxgaradku dhowr jeer buu u gurmaday. Maantana gurmadkii baa laydinka rabaa, insha Allah bismillaahi kariim. Annagu xaggaa waa la hadallay, salaadiintii waa la hadallay, garaadadii waa la hadallay. Waxaan war dhiiggaa dadka walaalaha ah oo ehelka ah ha la kala joojiyo. Madaxweynuhu khayr Allaha siiyo, ilaa iyo maalintii uu meesha qabtay ama uu u ordayeyba wuxuu ku shaqaynayay nabad, nabad, nabad. Xalay u dambeysay waa wada joognay, wuxuu ka hadlaayey sidii dhiiggaa loo badbaadin lahaa, sidii Ceergaabo loo tegi lahaa, sidii loogu gurman lahaa, sidii arrintaa loo xidhi lahaa, insha Allahu billahi kariim. Innagoo u soconnay inaynu maanta aynu taa dhammayno laamiga ah Laascaanood oo boqorta ciidamadii la kala haysay laysu celiyo, waddadii laysu furo, ayaa taa Ceergaabanayna ku furay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay inaga damiyo colaaddaa. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka. Kusoo dhaweey, wasiir.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaadna waxaan u jeedinayaa culimmada iyo dadka akhyaarta ah iyo madaxda halkan munaasabadan maanta weyn ka soo qayb galay. Salaantayda koowaad waxa aan siinayaa hablaheenna sharafta badan ee ducaadda halkaa fadhiya, ee hooyooyinkeen iyo walaaladeen, oo runtii maantoo dhan ina dhegeysanayey, shaqo aad iyo aad u badanna qabta oo diinta iyo dacwadda ka qabta. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamaya, aadna waa idinku mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo ayaa naga mudantihiin. Intaa dabadeed, aniga maanta halkan hadal badan iima yaallo, mahadnaq oo keliya ayaa ii yaalla. Ilaahay waan u mahadnaqay, jamaca sharafta badan ee halkan isugu yimina waa u mahadnaqay. Walaalkay Maxamed Xaaji Aadan, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii haddii hadda aan idiin sheego inta sannadood ee aanu isnaqaanay ee rafiiqa aanu ahayn, haddaan golahan ka sheego waa yaabaysaan. Marka waan iska qarsanayaa, laakiin inta dadka garanaysaana waa garanaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada wasiir ee iyaguna goobta ku sugan, Sheekh Khaliil, saaxiibkay Sheekh Khaliil, iyo saaxiibkay Sheekh Cabdirasaaq, oo labaduba ka soo noqday wasaaraddan hormuud, wax badanna runtii qabtay. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale ayaa maanta golaha u sheegaya. Wasaaraddani wasiirada kale marka la bedelo ee wasaarad laga bedelo way iska tagaanoo suuqoodaasay galaan, laakiin wasaaraddan lagama tago. Nin dhintay oo maaragtaa dee tii Ilaahay u timi uunbaa ka taga. Wasiiradii soo mara oo dhan waa joogaan. Wasiirka markaa jooga ayay hareerihiisa ay fadhiyaanoo khibrad iyo talo iyo taageero wixii ay hayaan iyo halkii dee shaqadii ay u maraysay ay ku caawiyaan. Markhaatigeediina waa taasoo waa aragtaanoo saddex wasiir oo wasaaradda u kala dambeeyey ayaa goobta maanta ku sugan. Marka waxaan leeyahay walaalkay Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, dee sidii hadda halkan laga lahaa wasiirkii horena waa sii sagootinaynaa, wasiirka horena waa soo dhaweynaynaa. War meesha wax la sagootinayaa ma jiraane, ninkan kursigiisii waa yaallaa meesha oo wuu ag fadhiisan doonaa. Sheekh Khaliil iyo Sheekh Cabdirasaaqna kuraastoodii meesha way taallaa. Marka waxa laga shaqaynayo dabeecaddeeda ayaa ah diin ah. Marka wadiifo caadi ahoo qofku maaragta markay ka dhammaato iska tegayo maahe, waa wadiifo rabbaaniya, waajib qofka saaran haddii uu xil hayo iyo haddaanu xil hayn intaba.
Waxa weeye shaqadiisii waa taallaa oo uu shaqaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley anigu dee halkii aad soo gaarsiiseen uma ka qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xagga culimada dee ka mid baana ahay, waa la yaqaanaa, aniguna waan aqaanaa culimada insha Allahu tacaala. Dee halkan anigu iska sheeg sheegi maaye, waa lay baran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Culimadana si isku mid ah, dhexdhexaad ah, walaalnimo ah ayaan dhammaantood ula wada shaqayn doonaa. Mu'asasaadka kala duwan ee dacwadda oo aan wada garanayo, hadda aan lay sheeg sheegayn oo intaan agaasimaha u yeedho aanan odhanayn oo aan imise mu'asasadood baa magaalada dacwadda ka shaqeeya, ee aan xitaa buug aanay igu qornayn ee dhakada aan ka wada hayo, haddii ay rag yihiin iyo haddii ay dumar yihiinba, si siman oo isku mid ah oo walaalnimo ah ayaan ula shaqayn doonaa. Albaabkayguna saacad walba wuu u furraan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee culimoy, culimmaduna mudnaanta waxaa loo kala leeyahay sida loo kala leeyahay, hadda horbayaa la isku qabsanin. Culimmadeennii hore ee maaragtaa qudamada ahayd, yaa ama qaadiriye ha noqdaan ama saalixiye ha noqdaane, karaamada koowaad iyo soo dhoweynta koowaad iyagaa iskale. Da'day ku leeyihiin diinta inayna soo gaarsiiyeen ayay ku leeyihiin. Inta culimmada dambena waa sida loo kala waaweyn yahay ee maaragtaa da'da iyo dadaalka dacwadda waxa weeyaan sidaasa iyagana insha Allahu tacaala ay noqon doontaa. Wasaaraddan cid ku qabaysa iyo cid lagu fogeynayaa toona ma jiri doonto, ku abshira haddii Ilaahay yidhaahdo. Dumarkuna qayb libaax bay ku yeelan doonaan wasaaradda, horena way ugu lahaayeenoo walaalkay Wasiir Maxamed Xaaji Aadan ayaa bilaabayoo dee waa kii maaragtaa kumanaan kun oo dumar ah Hargeysa isugu keenay hoolasha ugu waaweyn oo halkaa maaragtaa ku muujiyey. Waan kaga dayan doonaa wasiir waliba wixii uu ku wanaagsanaa iyo wixii maaragtaa uu ku fiicnaa waan kaga dayan doonaa. Dee wixii Ilaahay anigana igu kii soo dhiibo insha Allahu tacaala ayaad maaragtaa iimaansan doontaan oo abshiri doontaan, ducadana waa igu dari doontaan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa, kuma ugu mahadinaynaa mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu xaqa u leeyahay. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabacdi waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha guud ahaantood, hadday tahay markaa culimada, hadday tahay bahda salaadiinta iyo dhaqanka, hadday tahay bahda markaa wasiirada iyo howlwadeennada markaa waxa weeyaan qaranka guud ahaan. Waa u mahadnaqaynaa cid kasta oo runtii fadhigan kasoo qayb gashay. Runtii baaraka Allahu fiikum, waxaynu u fadhinaa wasiir hore oo waxa weeyaan wasaaraddan xil badan kasoo qabtay, markaa hawlo badan kasoo qabtay, howlo waxa weeye fara badan oo lagu xasuusan doono, iyo wasiir cusub oo runtii aynu soo dhoweynayno. Khulaasadu waa wasiir aynu sagootiyeyno oo Maxamed Xaaji Aadan ah, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiir Cabdilaahi Baasho aynu soo dhoweynayno. Markaa runtii iyadoo xoogaal dadka culimmada ee halkan fadhida wasaaradda intooda badan ay u tahay, waxaynu markaa waxoogaa yaro xusi lahayn wasaaradda, Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya, baaxadda ay leedahay. Inaynu waxa weye waxaynu la soconaa dalka oo dhan, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay gobollada dalkaba, wasaaraddu inay laama ku leedahay markaa ka howlgasho. Waxaynu ognahay wasaaradda awqaaftu sanadidii ugu dambeeyey howlo fara badan oo runtii waxa weeyaan aad iyo aad u qiimo badan inaynu qabsannay, oo ay ka mid ahayd waxa weeye midayntii la mideeyey markaa madaarista dareysyadooda, fasaxyadooda, manaahijta markaa waxay taxfiid madaarista taxfiid alqur-aanka, manaahijta markaa lagu qaadanayo xagga markaa culumta shareecada ah. Sidoo kale in markaa waxa weye la hirgeliyey waxay macaahidda shareecada, manaahijta markaa ku baxaysa. Waqtiyadii hore manaahij markaa kala duwan oo culimmada gacanta ku haysa iyagoo ay ku ijtihaadeen baa markaa la qaadan jiray. Hase ahaatee tii markaa dakaatire iyo isugu jira markaa waxa weeyaan dad aqoon shareecada u leh ayaa ugu dambayntii loo diray dad markaa inay soo qora soo markaa waxa weeyaan dejiyaan manaahij macaahiddeenu marka ay qaadato. Sidoo kale wasaaradda awqaafta ruga ay laamaheedu waa fara badan yihiin. Laamaha hoos yimaada ee meelaha ugu muhiimsan ka mid ah halbowlaha u ah waxaa ka mid ah Lajnat Alamri bilmacruuf wanahyi cala almunkar oo xubna ay nagala fadhiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah guddida markaa la dagaalanka mukhaadaraadka, iyagana xubna ay nagala joogaan. Waxaa ka mid ah wasaaradda markaa furuucda ay leedahay markaa runtii aad ugu muhiim, aadka ugu muhiimkaa.
Diiwaanka sekada oo maanta markaa wasaaradda laan ka mida ah. Runtii wasaaraddeenu marka loo eego wasaaradaheena b ha ahaato, hase ahaatee baaxadda ay leedahay waa wasaaradda markaa wasaaradaha ugu miisaanka badan ayay markaa ay ka mid tahay. Xogtaa yar baan runtii aan la wadaagi lahaa dadka markaa walaalaheena ee xaadiriinta ah ee laga yaaba markii hore markaa inaanay waxa weye howlaha aanay la socon. Wasiirka inaga tegaya waa wasiir runtii wasaaradda ama dowladda wasaarada badan ka soo qabtay, wasaaradda awqaaftuna markaa ugu dambaysay, xilkiisiina marka aynu leenahay waa gutay. Dadka shaqaalaha ama howlwadanada wasaaradduna runtii aad iyo aad ay u jeclaadeen oo aad u jeclaayeen. Waynu sagootiyeynaa, Ilaahay wuxuu qabtayna markaa ha u barakeeyo. Wasiirka cusub Cabdilaahi Baashe runtii waa wasiir ka mid ah culimmada markaa Somaliland, waa dadkii lagu yaqaanay markaa dacwadda iyo diinta markaa faafinteeda. Waa dad markaa waa nin, waa sheekh markaa dee macruuf oo la yaqaano, le markaa aqoon shareeco, le markaa nashaado iyo firfircooni, le markaa aragti dheer. Taana biidnillahi alkariim saasaynu markaa ula socon doonaa. Baaraka Allahu fiikum, wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi.
Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka xilka la wareegaya, iyo wasiir ku-xigeenka wasiir Cabdilaahi Baashe, iyo wasiir ku-xigeenka Jamaal Jaamac Xaamud, dhammaan culimaa udiinta wasaaradda kala shaqeeya howlaha dacwadda iyo diinta, salaadiinta, shaqaale weynaha wasaaradda iyo dhammaan marti sharafta madasha fadhida, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada u soo ajiibteen madashan, noogala soo qayb gasheen, aniga oo magaca shaqaalaha ku hadlaya. Kelmadeydu waxay ku koobnaan doontaa dhanka shaqaalaha iyo wasiirka aynu sii sagootiyeyno, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aynu soo dhaweyneyno maanta. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha December oo waafaqsan 16-ka Jamaadul Aakhir sanadka 1446, waxaynu u fadhinaa inaynu xilka u kala madashana xilka kula kala wareegay wasiirkeena hore wasaaradda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo runtii wasaaradda muddo sanad iyo wax yara ama hal bil meelahaas soo hogaamiyey. Runtiina muddadaasi wasaaradda ay shaqo fiican oo la taaban karo oo la tilmaami karaa ka muuqatay. Aadna aan uga mahad celinayno hogaamintiisii iyo hayinimadii iyo dhibirsanaantii oo runtii iyo hogaamintii una baray oo hogaanka noogu ahaa muddadii wasaaradda hogaaminayay. Runtii dadkii ugu horreyna way tilmaameen, kuwa dambe iga dambeena way tilmaami doonaan. Sidoo kale waxaa maanta noo farxada inaan soo dhaweyno wasiir Cabdillaahi Baashe, oo runtii qof kasta la kulantaaba uu tilmo sifooyin fiican kaaga sheegayo, ay kamid yihiin inuu nin badan dacwadda iyo diinta aan ku cusbeyn, badan kasoo shaqeynaya yahay, nin wasaaradda lafteeda aan ku cusbeyn oo intii wasaaraddu aan hawshan wadnay wasiirkan hogaaminayay ka horba aan arkayno nala shaqaynayay, oo kami sidoo kale wuxuu u dambeysay kamid ahaa guddidii qase ee qaadhaanka u ururinaysay, hawshii qaadhaankii qase ka shaqaynaysay. Marka runtii anagu waxaa isleeyahay waa ka nasiib badan yihiin wasaaradaha kale, oo shaqaalaha wasaaraddeedu waxaa isleeyahay ka nasiib badan yihiin. Inta badan bahwadaagta wasaaradda ayaa wasiir noo soo noqda, oo markii horena Albani oo nala shaqayn jiro, isna kamid ahaa guddiyada wasaaradda la shaqayn jiray, ayaa kasii horreeyey wasiir Maxamed Xaaji Aadan. Marka wasiir Maxamed Xaaji Aadan isagu dee isagu dowladda kamid ahaa marka laga tago. Marka intaasna anaga farxad bay noo tahay wasaarad ahaan iyo shaqaale ahaan, shaqaale wasaarad ahaan. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweyneynaa shaqaale culimo ah u badan oo rag iyo dumarba leh oo howlkar ah, oo runtii aada la dhici doontid habdhaqankooda iyo shaqadooda, oo runtii aan isleeyahay waxay ku noqon doonaan garbo shaqada kaa saacida, shaqada miisaanka leh ee lagu igmaday ee lagu xil saaray, oo aan runtii u arkay inay tahay shaqadii ugu cuslayd ee qof mas-uula la saari lahaa. Dadka qaar baa aan arkay social mediaha ka yara saloogaya wasaaradda oo u haysta wasaaradda diinta iyo awqaafta ay tahay wasaarad yar oo iska tabcaxaan ah.
Laakiin kuwaas dhinac bay ka eegeen ama dhinaca adduunyaday ka eegeen baa laga yaaba ama dhinac kale, laakiin qofka ugu nasiibka badan waa qofka wasaaradda diinta iyo awqaafta loo dhiibo, ifii aakhiraba u shaqaysanaya isle. Waxaan xasuusinaynaa aayadii Qur-aanka ahayd Ilaahay noogu tilmaamay adduunyada iyo qiimaheeda: famaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allahi khayrun wa abqa. Marka dee inay ilowsanaadaan maaha. Aayad kaloo Qur'aana: almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya walbaaqiyaat saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Ay dalaaisha iyo aayaadka Ilaahay noogu sheegayo qiimaha ay adduunyadu leedahay iyo ka aakhira qofka u shaqaysanaya ay isdheer yihiin. Runtii maaha wax laisbarbar dhigi karo. Marka kuwaana waxaan ugu caqli celinayna, weli kuwaan ka boganinaya, qofka wasaaradda diinta iyo awqaafta loo dhiiba waa qof shaqadii ugu qiimaha badan ee qarankeena iyo bulshadeena u haya. Waa qof ka nasiib badan qofka kale ee shaqo laga yaabo inay shaqa dunyawiya un tahay uu ka shaqaynayo. Shaqadan waa shaqo qofkii uu shaqaynayay uu if iyo aakhiraba uga laga yaabo inuu nasiib badan yahay qofka kale. Wasiir, waa kuu soo dhaweynaynaa adiga wasiir ku-xigeenka Jamaal, runtii isaga laftiisana aan xisbiga in badan ku dhex arkaynay, runtiina ahaa dadka ugu ku sifaysan akhlaaq wanaagga iyo weli aan hadal xanafle laga arag, oo aan in badan Sheekh Jamaal waan arkayno masaajidkan Sheekh Dirir jamaca ku tukada inta badan aan ku kulmaynay. Marka dhammaan waan soo dhaweynayaa wasiirkii, wasiirka cusub. Dhammaan inta kale waxaan kusoo gabagabeynayaa aad baad umahadsantihiin.
Amaa bacd, marti sharafka qiimaha badan ee u badan culimaaudiin, madaxdii kala gedisanayd hadday wasaarado, baarlamaanka ka socda, guurti ka socda, salaadiin ka socda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad salaamayaa labada wasiir ee xilka la kala wareegaya, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiradeedii hore iyaguna sharafta lahaa. Dhammaantood ayaanu mar labaad salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxa ugu wanaagsan oo ugu sharaf badan ka soo gaaban, ujeeddadana taabta. Soomaaliduna waxay tidhaa: hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin gaabiyeyna kama wada tegin. Xafladeennu waa sagootiya soo dhoweyn, intaasuu mooyaane jandhahoodii oo laga hadlaya. Waxaan sidii qoladii igu horraysay ka markhaati furayaa wasiirka Maxamed ee maanta naga tegayonu sii sagootiyeyno, waxaanu ku sii hambalyaynaynaa kalgacal iyo sharaf iyo karaamo uu naga mutaystay intii uu nala joogay. Isaga iyo qolyihii bedelay waxaanu had iyo gooraale nasiib u yeelannaa markaanu isdhaahno: wallaahi sheekhan iyo wasiirkan waa u aydeeno, waa isbarateen in naga bedelo, talow maxaa la keeni? Mid wanaagsan baa loo yimaadaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiir Maxamed intaa uu nala joogay, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay waaxaha, dhammaantood weji weji bay isu arkayeen, albaabkiisu wuu u furaa. Waxay ila tahay sidaa uu cududda shaqaaluhu iminka ka sheekeynayey Muuse in raalli iyo marxabayn lagu kala tegayo. Wasiir, waa isu soo ducaynaa. Wasiirka cusub waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa kuu qadaray inaad noo hoyeesho, halkan lagu hogaamiso. Waxaa la yidhi marwo ninkeedii weyday ayaa calaacalkii joojin weyday, ka samri weyday. Dabadeedna waxaa u yimid dumaashadooda, wuxuu: walaashayey, kaalintuu kuugu jiro waan kuu buuxine, ha werwerin. Way caqosasho, waxay tiri waaba laysbaranay. Marka waxa weeye wasiirka cusubna waxaan leenahay waynu isbaran insha Allahu tacaala, waanu ku soo dhoweynaa, wasaaradaadii ku soo dhowow, culimadaadii ku soo dhowow. Wasiiradeedii horena waxaanu leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, sidii ay isu bedeshay bay qoladeena isu bedeshay, Ilaahay baana sidaa inoo qoray. Culimo ahaan haddaynu nahay waa ku faraxsanay kii inoo yimaadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta joognaa xaflad
Waxaan ugu horeyn salaamayaa wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasiirkeenii hore Sheekh Maxamed Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda Jamaal Xaamud, bahda culimada ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, xildhibaanada iyo goolayaasha qaranka cidda ka fadhida, xildhibaanada iyo goolayaasha qaranka, haweenweynaha ducaadda ah ee fadhiya, dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta madashaynu fadhinaa waa madal xil wareejineed. Waxaynu ugu horeyn soo dhoweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo waqaafta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay, Sheekh Cabdilaahi, oo awal hore ka mid ahaa wasaaradda aan naga fogeyn. Runtii wasiirka aad baan usoo dhaweyneynaa, aadna waan ugu faraxnay markiina loo soo magacaabay sheekh culimmadii dalka ka mid ah oo ahaa dadkii wasaaradda ugu dhowaa. Farxad gaar ah ayay noo noqotay. Waxaa kaloo isaguna nasiib badan yeeshay wasiirkaygii hore oo saaxiibkii dee lagu bedelay, oo isaguna runtii nasiib wanaagsan yeesho. Qof sheekha saaxiibtiin markuu kaa dambeeyo way ka nasiib fiican tahay qof aanad garanahayn oo lagugu bedelo. Runtii wasaaraddu aad bay u soo dhaweynaysaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Mudane wasiir, waxaa halkan kaaga horeeya shaqaale tababaran oo xirfad leh oo waxa weeyaan culimo badan oo bahdiyo culimada dalka oo dhanna ay ku xeeran tahay. Wasaaradda diinta iyo waqaaftu runtii waa wasaarad ballaaran oo wasaaradaha dalka ugu ballaaran, maadaama nahay ummad islaamana waxaa noogu sarreysa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Meel diin ka sarreysa oo waxa weeyaan aynu tixgelina inaanay jirin weeyaan, sidaasaanay tahay. Runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta maadaama nasiib u yeelatay in wasiir lagaaga dhigo, waad nasiib badan tahay, waxa weeyaan waana ducaysan tahay. Runtii wasaaraddu shaqooyin fara badan bay haysaa. Shaqooyinka wasaaradda waxaan filayaa inaad kaag dhoweyd ood waxa weeyaan fahamsan tahay ayaan rajaynayaa. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay 10 waaxood oo waaxna waaxay ka dhicin oo culculus. Waxay leedahay dhowr iyo 30 madax qaybeed. Waxay leedahay shaqaale weyne fara badan oo waxa weeye shaqaalaha kale ee dowladda ka mudan oo ah dad culimo ah. Waxay bahwadaag la tahay oo rukunada ku aasaasanta yihiin culimada, oo ah cidda waxa weye mudnaanta leh ee waxa weye tixgelinta iyo qiimahaba inagu leh, maadaamay nahay waddan islaam. Waxaa sidoo kale wasaaradda hoos yimaada oo waxa weye wasaaraddu line minister ay u tahay guddida wanaag farista, guddida mukhaadaraadka iyo waxa weeyaan ururo haweena oo iyaguna ducaada oo runtii uu tabac badan geliyey wasiirkeena hore Sheekh Maxamed Aadan Cilmi. Marka wasaaraddu waa wasaaradda baaxaddaa leh, 10keeda waaxood mid waliba waxay haysaa shaqo culus oo waxa weeyaan culayskeeda iyo miisaankeeda leh. Waxaa ka mid a sakadii, wayna ognahay islaamka halkay ugu jirto. Waxaa ka mid a xashkii, wayna ognahay tiirka shanaad ee islaamka ah. Waxaa iyaduna ku jirta waaxdii fadwada oo waxa weeyaan iyaduna aynu ognahay miisaanka ay leedahay. Awqaaftii iyo masaajidii, madaaristii, runtii waaxii kale ee maamulka, hadday waaxdii shaqaalaha tahay iyo hadday waaxdii admin and finance ahay tahay, maamulka iyo maaliyadda. Runtii wasaaraddu waa wasaaradda baaxadda ah iyo qiimaha leh. Muddadii uu wasiir Maxamed Aadan hogaamiyey wasaaradda, runtii waxaan ku baranay karti badan, firfircooni, dulqaad iyo deganaan badan, oo runtii uu ahaa shaksi.
Qofka dhegaysanaya, qiimaynaya, intaanu go'aan qaadanna waxa weeyaan wax badan ka fiirsan jiray, oo runtii aanu aad ugu ammaanayno deganaanta iyo dulqaadka. Deganaanta iyo dulqaadka waxaa u dheeraa firfircooni fara badan oo aanu daali jirin, ilaa habeenkii wasiir shaqayn jiro, abood ma iman jirto markhaatibaadkaha. Marka wasiir Maxamed Xaaji Aadanna waxaanu leenahay waxaa badan iyo tabacaa badan oo qarankaaga soo gelisay, insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay kaaga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuugu daro. Waxa weeyaan waayo qarankaaga u soo shaqaysa. Mudane wasiir cusub, wasaaraddan waxa weeye shaqadeedu way ka duwantay shaqada wasaaradaha kale. Shaqada wasaaraddan waa cibaado. Waxaad ka dhigan tahay qof cibaadaysanaya markaad shaqadan hayso, waayo dadka lala shaqaynayaa iyo waxa laga shaqaynayaa waa khayri. Waxaad ku hadlaysaa wax sharaba maaha, taasina waa nasiib kale oo Ilaahay ku siiyey. Cidda aad la shaqaynaysaana waa dadkii bulshada labeenta u ahayd, hadday culimo tahay iyo hadday haldoor kale tahayba, waa dadkii bulshada labeenta u ahayd. Waxa weye markaa ay bulshadu ka warqaadanaysay ay dhegeysanaysay, ay maqlaysay. Marka insha Allahu tacaala culimmada ah iyo dadka acyaantaana sida khayrka iyo wanaagsan ayaad insha Allahu tacaala uga faa'iidaysan doontaa. Waxay noqon doonaan garbahii iyo baalashii aad ku duulaysay. Runtii wasaaraddu diintii awqaaftu haddaynu sifayno, sifadeedu uma soo koobi karno oo ka dhammaan mayno, oo wasaaradda ballaaran qarankana miisaanka culus ugu leh. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo xulo, noo soo magacaabay wasiir ka tirsanaa wasaaradda oo iyo wasiir ku-xigeen waayo araga oo runtii shaqada fahansan. Filimaayo Sheekh Cabdilaahi in culimmada wasaaradda la shaqaysa iyo bahda shaqaaleweynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ay maanta isbaranayaan oo way is yaqaaneen. Markaa runtii madaxweynahana waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, godkaa waad la heshay insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan qofka marka munaasib ku yahay loo magacaabana, waxaa ku xigtaa waa tallaabadii halkii hore taallay oo hore looga socdo oo aan dib looga noqon. Waxaan wasiir kuu rajeynaynaa barta aad taagan tahay, ay wasaaraddu taagan tahay, inaad hore uga sii wado, oo waxa weeyaan sidaa halkuu soo gaarsiiyey culimmadii kaa horreysay uu Sheekh Maxamed oo maanta xilka kala wareegaysaa ka mid yahay, Sheekh Albaani, Sheekh Khaliil oo ahaa budhigihii ugu cuslaa ee wasaaradda, oo runtii isagana halkaan ka cusayo, Allana ha barakeeyo. Weli alaana waana garab taagay, Sheekh Khaliil nagama tegin. Sheekh Albaani waan isaguna la ilaawi karin oo runtii door muhiima isaga laftigiisuna soo qaatay. Waxaanu dhowaan soo bandhignay manhajka macaayidda. Manhajka macaayidda runtii budkuu soo dhigay Sheekh Albani, waxaana dardargelinteeda iyo shaqadeeda iyo dhammaystirkeedabana ku suntanaa wasiirka hore Sheekh Maxamed Aadan Cilmi oo runtii juhdi badan siiyey. Muddadaan wasaaradda joognay waxyaabaha noo qabsoomay buu ka mid yahay manhajka. Waxaa kale oo noo qabsoomay muddada uu hogaaminayey wasiir Maxamed Aadan Cilmi inaanu haweenkii ducaadda ahaa laftigooda xoogga saarno oonu midayno. Waxaa kaloo qabsoontay hawshii Qaza oo culayskay lahayd aad ka warhaysay. Waxaa kaloo isagoo qabyo ku jiro oo dhammaystirkiisa dhowaa sekada bandhigeedii iyo xeerkeedii oo wasaaraddu ay iminka process garaysay. Insha Allahu tacala aan filayo golayaasha xeerdejintana inuu dhowaan gaari doono. Waxaa isaguna runtoo kale muddadii wasiirku hogaaminayay yaraaday khilaafkii ka dhex iman jiray madaariska, oo runtii isaga laftigiisuna caqabad intaan waan joogay ay caqabadu aanan ku arag badan oo yaraatay. Runtii shaqooyin badan oo aanan halkan kusoo koobi karin oona xafiiska ku kala qaadan doono oo socda waxna qabsoomeen ayaa runtii qabsoomay. Marka insha Allahu tacaala kolay laabtaada way ballaaran tahay, wax alla waxaan soo sheegoo dhan iyo wax ka badanba way qaadaysaa.
Cidi kula dardaari mayso, laakiin waan ku soo dhaweynaynaa, waana kugu ducaynaynaa, waxaanan rajaynaynaa aanu sidii Sheekh Maxamed Aadan la shaqaynaynay iyo si la mid ah oo fiican kula shaqayn doono, baalashaad ku duulaysana aanu noqon doono insha Allahu tacaala, annaga iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaraddu.
Aad baan idiin salaamaya dhammaan jamca halkan jooga ay ugu horeeyaan labada wasiir ee isbedelaya iyo madaxda sharafta leh ee qiimaha leh iyo wasiiradii hore oo joogay iyo madaxda sharafta leh ee qiimaha leh, hadday culimo yihiin, hadday bayacmusan yihiin, hadday yihiin dadkii ducaadda ahaa ay yihiin, hadday yihiin salaadiinta qiimaha leh ee ku tusmaysan arrimaha nabadgelyada had iyo jeer ku tusmaysan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadal badan ima yaalo. Haddaan mararka qaarkood oran jiray aniga layma yidhaahdo soo gaabina, layma yidhaahdo mawduucibaad ka baxday, layma yidhaahdo. Maanta kolkii horesaa lasii sheegay waa 2 daqiiqadood baa layidhi. Munaasabada lafteeduna umaba baahna, hadal badan uma baahna. Wasiiradii hore ee halkan joogay, waxaan leeyahay wasiirka cusub Cabdilaahi Baasha, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda Awqaafta diintaan kugu soo dhaweynaynaa. Rag qiimo lehoo waaweyn horena waa kaaga soo horreeyeen, adiguna isku arag wasaaraddii ugu qiimaha badnayd in lagu siiyey. Qofka qiimaha ninku wuxuu gartaa shayga xirfadiisa ah kolka loo magacaabo, wuxuu gartaa qiimaheeda. In badan garayn baa jirta Wasaaradda Awqaafta iyo diintu qiimaha ay leedahay, oo laga yaabo madaxda kolka madaxweyne oo kale kolkuu cayinayey inay oganayeen, igadaa igadaa odhanayeen, halkaasi meel weyn maahe. Laakiin adigu nin culamo abaad ahayd oo garanaya waxay tahay inay qiimo leedahay u dhigato adduunyada oo dhan ay u dhiganto, inaad marnaba odan baan u malaynayaa halayga daayo taasoo tukala halaygeeyo inay odan baan u malaynaya. Ku farxday ood u aragtay hawshii ummadda kolka horeba aad u haysay in madax lagaaga dhigay, waana kugu soo dhaweynaynaa. Rag qiimalena waa kaa soo horreeyeen oo ay ka mid yihiin halkan waxaa inta fadhiya Sheekh Khaliil Sheekh Cabdirasaaq Albaani, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Xaaji Aadan oo yahay ugu dambeeyey, kana sidaas oo ahaa, kana saas oo dhan. Intaba anigu waan la shaqeeyey, walow anaan wasaaradda shaqaalaheeda ahayn, laakiin culimada ka agdhowdhow wasaaradda kolley ka agdhowdhow unbaa aan kamid ahayn. Rag wada qiimale weye. Gabadhii ay ka qisayn jireen odhan jireen Faadima bintu Khurshabi Alalmaari kana min Bani Cabas ayaa awlaadaada la yiri mahebel kay u horeeyaa la yiri mahebel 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 way kolbaa tiri. Kolkii dambe waxay tiri hum kal xalqati almufaraqa laa yuraa ayna darafaha. Waa xalqadaa aan la garanayn markii meesha la iskaga keeno, waxaan sujaajka oo kale oo kala samaynayo la garan maayo si dhinac la iskaga keenay. Yani raggaasaa kaa soo horreeyey dhammaan, rag wada qiimale oo anigu iminka odhan karin kaayo ninkaayo. Mid walba midka ka horreeya tallaabadii uu qaadayey waxna kama dhiminay, wuxuunbu ku kordhinayay. Adigana Sheekh Cabdilaahi, walow aan anigu in badan annaan ku kulmin, laakiin haddana magacaagu anagoo laba gobol oo kala dheer kala joogna, mar walba magacaagu waa igu soo dhacayey, waa igu soo dhacayey. Dee culimmadu iska wada warhayaan. Waxaa lagu sheegay nin qiimale oo aqoonna u leh, sida kolka horeba aan sheegay, kuma cusbid hawshan dacwadda, kuma cusbid. Wixii aad walba ka shaqaynaysay unbaa madax lagaaga dhigay. Waxaan u malaynayaa inuu dadka ragga kale wasiirada waad ka ayaan badan tahay. Maxaad kaga ayaan badan tahay? Dadka madaxa lagaaga dhigay qiimihiisa ayaad kaga ayaan badan tahay. Cali bin Abi Taalib wuu yimid, markaasuu ku yidhi: "Yaa Cali, adigiyo Sayid Cusmaan kolkii aad dhulkan qabateen fasaad badan baa dhacay oo khilaaf baa dhacay oo kanaa dhacay oo kanaa dhacay oo waa maxay?" buuri. Waqtigii Abubakar iyo Cumar waxaas ma jirayna, waa maxay buuri. Wuxuu yidhi: "Abubakar iyo Cumar aniga Cusmaan oo miiran bay u talin jireen," buuri. "Aniguna adigoo miiran, aniga Cusmaanna adigoo miiran baan ugu talinaynaa," buuri. Marka wasiirada waad ka ayaan badan, waxaad kaga ayaan badan tahay wasiiradaha kale. Dee waad arkaysa raggay u yihiin, adiga se intii khiyaarta ahayd baa madax lagaaga dhigay iyo dacwadii aad kolkooda ku jirtay. Ku soo dhowow, Allah kuu barakeeyo, Ilaahay kugu xifdiyo, annaguna kula shaqeeyo ayaanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa halkaasi inagu dhammaaday barnaamijkii xil wareejintii wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafe Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.